Kadib markii ay dowladda Jabuuti sheegtay in xadhigga fiber optic-ka internetka ay soo dhigi doonto magaalo xeebeedka Berbera, ayaa waxaa markii ugu horreysay arrintani ka hadashay xukuumadda Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqday in dowladda Jabuuti aanay wax heshiisa la gelin Somaliland, islamarkaasina aanay xadhiggaasi keeni karin magaalo xeebeedka Berbera. Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, oo xukuumadda Somaliland u hadlay, ayaa sheegay in cidda keliyaata ee xadhigga fiber optic-ga internetka keeni karta Somaliland ay tahay shirkadda Somcable, oo uu sheegay in heshiis 25 sanno ay xukuumaddu kula jirto.
Ka muuqatay xafladda xadhiggan Jabuuti leh, waana xadhig gobolka loogu talagalay. Marka hadaad weydiisay innaga Somaliland ahaan, ilaa imika wax xidhiidhayna lama laha. Way jirtaa shirkad wadaniya wax ku leh Somtela. Waxaa jiray heshiisa wasaaradda hore ula gashay shirkadda Somcable oo 25 sano ahaa. Markii dambena baarlamanka uu xeerka ku daro ansixiyey. Ilaa imika cidda keliya ee xadhig keeni karta waa shirkadda Somcable weeyi. Wasaarad ahaana waxaan wadnaa dadaal aanu rabno inaan ku midayno maalgashiga xadhkaha, ama ha noqoto xadhigga badda hoos mariya submarineka, ama ha noqoto xadhigga dhulka lagu qoday terrestrialka. Aan rabno inaan ku midayno maalgashiga dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Kolley dadaalkaa muddo soo socday, saddex shirkadood ugu waaweyna qayb bay ka yihiin. Marka ilaa inta ay hawshaasi noo dhammaystirmayso oo ay meel gaadhayso, cidda keliya maanta keeni karta ruqsad u leh inay ama ruqsad haysta sharci waa shirkadda Somcable. Xadhigaa deerna kolley xadhkaha wuxuu la mid yahay badda mara. Badduna waa laba qaybood oo qaybna innagaa la waa national maritime way, qaybna international, ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Tobanaan xadhig baynu hormara, marka kaasumuu ka mid noqonaya. Marka ilaa iminka xadhigga Deerwan wax xidhiidh oo Somaliland la leeyahay ma jira ilaa maantada aynu joogno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.